Wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2020. Qodobada wararku waaweyn ee maantaan idiin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo shaaca ka qaaday halka laga keenay xubnaha guddiyada doorashada ee kheyladhaanta xooggale laga muujiyey. Xog ku saabsan saddex qodob oo ku caddaynaysa inuu ra-iisul wasaare Rooble ku milmay ololaha doorashada ee Madaxweyne Farmaajo. Boqolaal askari oo lagu dilay dagaalka ka socda dalka Itoobiya iyo dagaalka ka soconaya gobolka Tigreega oo ka sii daray. Xaalad go'doon ah ayaa laga soo sheegayaa gobolka uu dagaalka ka soconayo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo u jawaabay dadka ka walwalsan inuu dagaal sokeeye ka qarxo dalka Itoobiya. Madasha xisbiyada qaran oo shaaca ka qaaday sababta ay uga aamuseen doorashada Hirshabelle oo laysku khilaafsan yahay. Iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo si lama filaana shaqadii uga ceyriyey wasiirkii gaashaandhigga kadib markii looga adkaaday doorashada guud ee Maraykanka. Waa hagaag daawadayaal, intaasaad daawateen waxay ayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube-ka Xulashada Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe noo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararka joogtada ah ee halkan aan soo gelino. Waad mahadsantihiin. Muuqaalkan like noo saar si dad badan oo saaxiibadeena iyo kuwo kalaaba u daawadaan. Mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa maanta Madaxweyne Farmaajo waxa uu shaaca ka qaaday halka laga keenay xubnaha guddiyada doorashada ee qayladhaanta xooggale laga muujiyey. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xarunta madaxtooyada ee kulan ku qabtay ayaa waxa uu ka hadlay halka laga keenay xubnaha guddiyada doorashada ee dowladdiisu ay magacowday, xubnahaas oo qayladhaan xoog leh ka muujiyeen siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dalka. Waad maqlaysaan, hadda markii aan soo saarnay guddiyadii doorashada, dad badan oo odayaal ah ayaa qaylinaya oo leh meesha dad la yaqaano kuma jiraan, meesha ay ka soo baxeen waa dhallinyaro, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo u jawaabay siyaasiyiinta ka hor yimid magacaabidda guddiyada doorashada ee dhowaan ay magacowday xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dhallinyarada fursado wanaagsan uu ka siiyo dowladdiisa, halka markii hore awoodda laga ilaalin jiray, iyadoo madaxtooyada ay faafreeb ku samaysay kulanka lagu qabtay madaxtooyada. Waxaana Farmaajo uu markaasi duray siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo odayaasha ka qayladhaaminaya guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble. Dhinaca kalena waxaan eegaynaa xog ku saabsan saddex qodob oo caddaynaysa inuu ra-iisul wasaaraha dalka ku milmay ololaha doorashada ee Madaxweyne Farmaajo. Wakhtigii dheeraa ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku qaatay inuu soo xulo ra-iisul wasaare bedele Xasan Cali Kheyre, waxay dad badan u qaateen inuu raadinayay qof noqda madaxa ololaha dib u doorashadiisa. Magacaabidii Maxamed Xuseen Rooble kadib, waxaa dadka qaarkii rajo ka qabeen inuu noqon karo ra-iisul wasaare kaalintiisa qaadan kara, laakiin markii uu magacaabay golihiisa wasiirada iyo guddiyada doorashada heer federaal, waxaa soo baxday inuu qayb ka noqday ololaha doorashada Madaxweyne Farmaajo. Tallaabooyinka ugu waaweyn ee uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble waxaa lagu soo koobi karaa saddex qodob oo waaweyn oo arrintaas ku caddaynaysa. Qodobka koowaad waa golaha wasiirada cusub. Rooble waxaa la xaqiijiyey inuu awoodi waayey inuu xubno ee ku darsado wasiirada cusub ee uu magacaabay, waxaana la tilmaamay hal wasiir oo aan keli ku ahayn inuu ku yeeshay wasiirada cusub. Waxaa xilkiisa dib ugu soo laabtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo loo arko inuu yahay ninka ugu awoodda badan xukuumadda, iyadoo aanu wax isbeddela ku sameyn xogayihii madaxtooyada ka yimid, wuxuuna keliya xafiiska keenay dhowr xubnood oo beeshiisa ah oo lagu qoray la taliyayaal. Qodobka kale waxa uu yahay doorashada Hirshabelle. Ra-iisul wasaare Rooble waxa uu daawado ka noqday maamulka ay Villa Soomaaliya ka dhisaysa Hirshabelle, iyadoo xukuumaddiisana aysan wax doora ku yeelan marka laga reebo inay soo saarto qoraallo lagu taageerayo hawsha ay wadato Villa Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeya waa guddiga doorashada. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, waxa uu magacaabay guddiyada doorashada ee madaxtooyada iyo NISA ay soo qorteen, isagoo aan ku yeelan wax kaalina oo ka baxsan saxiixa uu saaray, taas oo meesha ka saartay wax kalsooni ah oo lagu qabi karo doorasho ay xukuumaddiisa hogaamiso. Arrimahan oo dhan waxay keeneen inay dib u soo noolaato qayladhaantii mucaaradka dowladda oo u badan beesha uu ka soo jeedo ra-iisul wasaaraha, iyadoo laga cabsi qabo inay xiisad cusub ka dhalato sida uu Madaxweyne Farmaajo u maamulayo doorashada dalka kusoo wajahan 2020. Wararkeenna kale waxaynu ku eegaynaa boqolaal askari ayaa lagu dilay dagaalka Itoobiya ka soconaya, iyadoo gobolka Tigreegana xaalad goodoona uu galay.
Dagaalka sii xoogaysanaya ee ka socda gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa lagu dilay boqolaal qof, sida ilawareedyo ee markaasi dowladda ah ay u sheegeen wakaaladda wararka Reuters. Waxaana dagaalka lagu soo warramaya inuu kasii darayo. Sarkaal ka tirsan militariga oo ku sugan gobolka Amxaarada lana jira ciidamada federaalka Itoobiya ayaa warbaahinta Reuters u sheegay in iska horimaad xooggan oo ka dhacay aagga Kirarka lagu dilay ku dhowaad 500 oo ka mid ah askarta Tigreega, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale, saddex ilawareedyo oo ku sugan isla gobolka Amxaarada ayaa sheegay in boqolaal ka mid ah ciidamada dowladda lagu dilay dagaal xooggan oo ka dhacay magaalada la yidhaahdo Dansha. Warbaahinta Reuters ayaan si dhaba u xaqiijin tirada khasaaraha, balse waxaa la xaqiijiyey in boqolaal askari ay halkaasi ku geeriyoodeen. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalkiisu ay duqeymo khasaare dhaliye ka geysteen gobolka Tigreega oo ay ku sugan yihiin ee xisbiga TLF xubno markaasi taabacsan. Sidoo kale, shaqaalaha hay-adaha gargaarka iyo ilawareedyo amni ayaa soo sheegay in dagaal xooggan uu saacadihii ee lasoo dhaafay ka dhacayay halka la isku haysto, welina uu dagaal ku socdo. Ciidamada ayaa sidoo kale sheegay in dagaalka uu ku sii fiday qaybo kala duwan oo gobolka ka mid ah, taas oo boqolaal ciidan iyo maleeshiyaad Tigreega ka tirsan markaasi ku qasabtay inay isdhiibaan. Waxay sidoo kale beeniyeen ciidamada Itoobiya in xisbiga TPLF xubno ka tirsan ay soo rideen diyaarado dagaal oo ay leeyihiin ciidamada dowladda federaalka. Xaaladda gobolka ayaa ah mid aada u kacsan, iyada oo weli ee ciidamada Itoobiya ay isku urursanayaan gobolkaasi si ay uga adkaadaan xubnaha daacadda u ah gobolka Tigreega ee TPLF. Isla wararkaasna, ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu jawaabay dadka ka walwalsan amaba ka cabsi qaba inuu dagaal sokeeye ka qarxo dalkiisa Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada uga hadlay xaaladda dagaalka ay dowladdiisa kula jirto jabhadda TPLF ee maamusho gobolka Tigree, wuxuuna u jawaabay dadka ka cabsi qaba amaba ee walwalka ka muujinaya in Itoobiya uu ka qarxo dagaal sokeeye iyo qalalaase. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay saaxiibadeed uga mahadcelinayso walwalka ay muujiyeen, balse howlgalka uu yahay mid xukunka sharciga ay tahay inuu shaqeeyo oo lagu damaanad qaadayo nabadda iyo xasiloonida markii ay dhammaadaan dembiilayaasha sharciga ee la horkeenayo. Walwalka ah in Itoobiya ay ku dhacayso qalalaase iyo dagaal sokeeye ma aha mid xaqiiqa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Midowda Afrika iyo dalalka caalamka ayaa walwal ka muujiyay dagaalka Abiy Axmed uu ka wado gobolka Tigreega, iyagoo ku baaqay in dagaalka la joojiyo, wadahadalna lala galo dadka ay ishayaan, taas oo ka hor yimid ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Dhinaca kalena, madasha xisbiyada qaran ayaa waxay shaaca ka qaaday sababta ay uga aamuseen doorashada Hirshabelle. Gudoomiyaha xisbiga Kulan oo qayb ka ah madasha xisbiyada qaran, Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa faahfaahin ka bixiyey sababtii ay madasha xisbiyada qaran uga gaabsatay doorashada Hirshabelle oo laga soo sheegayo musuq maasuq xoog leh. Hogaamiyaha xisbiga Kulan Maxamed ayaa sheegay in sababta ay uga aamuseen doorashada Hirshabelle ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan u dirin guddi ee farageliya, in aysan joogin wasaaradaha arrimaha gudaha Soomaaliya iyo doorashada Hirshabelle ay maamulayaan guddigii uu magacaabay madaxweynihii hore ee maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare. Geesta kale, waxa uu aada uga hadlay guddiyada doorashada oo dhammaantood uu sheegay inaysan ahayn kuwo dhexdhexaada, islamarkaana ay keeni karaan guddiyadaasi la magacaabay kala tag iyo weliba sidoo kale in dalka uu galo qalalaaso siyaasadeed oo ka dhalan karta doorashada dalka usoo wajahan 2020. Ugu dambayntiina, madaxweyne Donald Trump ayaa si lama filaana shaqadii uga ceyriyey wasiirkii gaashaandhigga ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka ee wakhtigiisu sii dhammaanayo Donald Trump ayaa shaaciyey inuu shaqadii ka eriyey xogayihii gaashaandhigga dalkaasi, isaga oo magacaabay mas-uul xilkaasi sii hayn doona. Qoraal uu bartiisa Twitterka soo dhigay ayuu ku sheegay inuu xilkii ka qaaday Mark Esper, xilkaasina u magacaabay agaasimihii xarunta qaran ee ka hortagga argagixisada, ninka la yidhaahdo Miller, isagoo aan faahfaahin rasmi ah ka bixin sababta. Xogayaha gaashaandhigga ee xilka laga qaaday Mark Esper ayaa la sheegay inuu hore u diyaariyey iscasilaadiisa, balse aanu ka warhaynin xilka qaadista degdega ah. Wararka qaar ayaa sheegaya in wasiirka gaashaandhigga uu taageersanaa madaxweynaha la doortay ee Joe Biden oo isagu ku guulaystay doorashada guud ee dalka Maraykanka. Trump iyo Esper ayaa isku maandhaafay banaanbaxyadii looga horjeeday dilkii booliiska ee ninkii madowga ahaa ee George Floyd, wuxuuna Esper ka hor yimid amar uu Trump ku sheegay inuu ciidamada markaasi ee uga hortegayo ee banaanbaxyada.
Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa shaqo kaceyrintan uu ku sameeyey wasiirkii difaaca ee dalkaasi lagu micneeyey inay tahay inuu ka faa'iidaysanayo inta yar ee uu xafiiska joogo. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii oo maanta aad kala socoteen channelkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka intaas ayay ku leeyihiin. Saaxiibada aynu jecelnahayo, wararkan warar la mida intaan mar kale ku wada kulmi doono, dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.